Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin sheegayaa waxaa hadda soo batay khatar kale nagu bilaabatay. Khatartaa kale waxay tahay fariimo been abuur ah oo leeyahay wasaaradda waxbarashadii ka socdaan ayaa aada Facebooka ama social media u yaacaya. Fariimahaas maxay inoo geysan karaan? Fariintaas waxay inoo geysan kartaa, kow, marka linkigan beenta ah ee wasaaradda waxbarashada ku qoran yahay ee laleeyahay waxbarasho free aa lagu siinayaa, hadhow shaqaa lagu helayaa, lacag baa lagu helayaa, waxbaa lagu helayaa, linkigan click sii marka lagu dhaho, dhib maxay intee la eg buu kuu geysan karaa? Waa marka koowaad. Dhib kuu geysan karo koowaad waxaa ka mid ah in ay qaataan emailkaaga. Kow, emailkaaga inay qaataan, Facebook accountkaaga inay qaataan, wax ku kaydsan mobilekaaga ama computerkaaga inay qaataan. Waxaa ka mid oo kale oo ay sameyn karaan waxaa la yidhaahdo maaragtay credit cardkaaga inay qaataan. Haddii meelaha aada joogto, waxaa laga yaabaa social security numberkaaga inay qaataan laftigiisa. Waxaa kaloo ay sameyn karaan inay software xun computerkaaga ku duubaan. Saaxiibayaal, marka fariimahan maalmahan aad bay usoo bateen, iyagoo kaloo nooc nooca wasaaradda. Waxaa la ogaaday dadka Soomaalidu inaanay waxba akhriyin, waxba eegin, linki kasta ay click siinayaan u fududahay. Waxaa idinka digayaa inaad linkiyada click siisaan. Linkiyadaas way soo bateen, weliba aad bay usoo bateen iminka. Kuwa shaashada idinka muuqdaa ka mid ah waa dadka badanna way click gareeyeen oo wayba galeen oo run bay moodayeen. Wasaaradda waxbarashadu lafteedu mar dambay maaragtay ku baraarugtay oon arkayey. Marka saaxiibayaalow, weli dad baa click siinaya oo lagu khiyaameynaya, marba waxbaa lasoo gelinaya. Marka balyaan la idin gaadin oo xogtiina la qaadanin, hadhowna idin dhihin Facebookgii, accountkaygii, Gmailkaygii waxbaa layga qaatay. Ka taxadara bal saaxiibayaalow, aad waa mahadsantihiin. Okay, asxaabta kale ee aan ogeyn, fadlan u share gareeya, fadlan la wadaaga. Waa fariin weli socoto weeyaan.